Golaha wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo 8 bilooda xafiisyada jooga ayaa ku kala dheereeyay imtixaanka waxqabadkooda iyo aqoontii lagu soo xushay, iyadoo taasina ay kala caddaynayso sida ay uga soo baxeen shaqooyinkii loo igmaday, qaarkoodna ay ugu fashilmeen, iyo sida ay uga soo dhalaaleen wasaaradihii uu u igmaday madaxweynaha Somaliland. Haddaba waa kuma wasiirka ugu aqoonta badan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Maxaynuse ka xusi karnaa waxqabadyada aan la tebin ee uu ku guulaystay intii uu xilka hayay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Mas-uulka keliyaata ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka tirsan ee aqoontiisu ay gaadhsiisan tahay PhD waxa uu ku dhashay magaalada Ceeri Gaabo 1968, iyadoo hayaan waxbarasho uu halkaasi ka bilaabay. Waxbarashadiisii jaamacadeed ee ugu horreysay waxa uu u tegey waddanka Hindiya, halkaasi oo uu kusoo dhammaystay. Mas-uulka aan ka sheekaynaynaa waa Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo ah wasiirka waxbarashada ee Somaliland. Sanadkii 1989-kii ayuu galay waddanka Ingiriiska, isaga oo halkaasi kasii waday hayaankiisii aqooneed iyo horumarintiisii dhinaca waxbarashada ilaa uu ka gaadhayay shahaadada PhD da. Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf ayaa markii uu aqoontiisii soo afmeeray waxa uu kasoo shaqeeyey jaamacadaha waddanka Ingiriiska, sida oo kalena waxa uu soo noqday la taliyo dhinaca waxbarashada ah oo waddanka Sacuudi Carabiya ah. Door muuqata ayuu aqoon-yahankani ku lahaa dhinaca siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada waddanka Ingiriiska, waxaana uu door diblomaasiyadeed oo muuqda ku lahaa kacdoonkii guulaystay ee magaalada Sheffield ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhinaca siyaasadda waxa uu daadihiyayaal ka ahaa xisbigii Kulmiye sanadkii 2010-kii, iyadoo uu haatanna daadihinayay guusha uu gaadhay xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, iyadoo la eegayo aqoontiisa sare oo gaadhsiisan PhD iyo waayo aragtinimo dheeraad ah. Shaqooyin kala duwan oo uu soo qabtay dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu cugtay inuu noqdo wasiirka waxbarashada ee Somaliland, xilkaasi oo uu hayay muddo 8 bilood ah haatan. Gobollada bariga oo uu ka soo jeedo ayaana waxa uu ka suurtageliyey si dhaqso ah guulo waaweyn oo haatan ay ku naaloonayso xukuumaddu. Sida oo kale waxa uu ku guda jiraa Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf sidii uu kor ugu qaadi lahaa aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya wasaaradda waxbarashada oo uu yahay mas-uulka ugu sarreeya. Waxaana qorshaysan sanadkan 2025 inuu gaadhsiiyo meel aanay hore u gaadhin aqoonta waxbarashada ee hoos timaada wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, isaga oo ku howlan dadaallo xoogan oo dalka iyo dibaddaba oo lagu horumarinayo, isaga oo ku howlan wasiirkani bacriminta da'yar u tababaran sidii ay dalkooda ugala dadaali lahaayeen fakhriga iyo baahiyaha Afrika yaalla, taasi oo u baahan la dagaalan xoog. Waxaana lagu tiriyaa shakhsi ku adag mabda'a qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu muuqdaa aqoon-yahan loolinaya libin siyaasadeed oo dhinaca waxbarashada ah, taasi oo ay Somaliland ku naaloon doonto. Sidaasina waxa uu ku noqday wasiirka keliyaata ee PhD haysta uguna aqoonta badan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro golaheeda wasiirada. Warbixinaheenna soo aadanna waxa aynu ku eegaynaa tallaabooyinkii uu ka qaaday gobollada bariga iyo dhacdooyinkii aan la tabin ee uu horseedka u ahaa Ismaaciil Ducaale Yuusuf.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.